Qorshaha dib loogu howlgelinayo suuqii hore Ansaloti ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa in muddaa socday, waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamar Jajab ay wadeen dadaalo ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa howlihii shaqee suuqaasi, maadaama 20kii sane ee lasoo dhaafay inta badan aanu shaqaynayn suuqaasi oo muhiim u ah shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada oo adeegsanaya gaadiidka loo yaqaano katarabiilka ayaa waxa uu bilaabay in ololo nadaafadeed nawaaxiga suuqaasi uu ka sameeyo, islamar ahaantana waxaa halkaasi ka socda howlo isugu jira dib u dhis iyo dayactir lagu soo celinayo bilicdii suuqaasi oo halbowlow ah shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, si ay u helaan adeegyadii suuqaasi muhiimka u qaban jiray shacabka. Gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab, Maxamed Cali Axmed, oo isagu warbaahinta kula hadlayay nawaaxiga suuqaasi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha maamulkiisa uu ku doonaya dib u heelgelinta suuqaasi.
Sharci darrada laga dhistay in la jijibinayo, in suuqa aan samayno meel waxay ahayd ari xoolo fara badan ay ku xirnaayeen, baabuurtana lagu samayn jiro oo aad iyo aad u halaysan oo aragteen carraan ku shubayna, carradaasoo suuqa ku labayleynayno oo aan rabno inay meel u ekaato meel runtii wanaagsan oo nadaafadeedu wanaagsan tahay runtii, iyo dadka sharci darrada, goobaha sharci darrada dhistay inaan ka habayno suuq. Waxaan rabnaa in beryaha soo socda, waxaan rabnaa inaan u habayno inay dadkii ganacsigooda dadka bannaanka ah aan inta u cabirno ay bilowdaan, annagoo waaxda suuqyada gobolka Banaadir annagoo iska kaashanayna inaan yani suuqii dadkii aan mitir 2 mitir qof walba oo suuqa wax kala haa jira siino, danna mataqaanaa oo shaqadiisii halkaas ka bilowdo. Dhankan kalena waxaa ka dhismaayo sheltaro waaweyn, meelo waaweyn oo loogu talagalay waabo camal ah oo loogu talagalay oo sidaan oo kale ah oo loogu talagalay dukaamo loo qaybinayo oo loogu talagalay inay yani dadku ay ganacsigooda ka furtaan. Marka howlahaasaan wadnaa, waana runtii muhiimna waxay u tahay shacabka runtii si ay uga faa'iidaystaan. Annaga ka maamul ahaana had iyo jeer waxaan yani diyaar u nahay in dadka aan maamulka u nahay waxa ay ka faa'iidaysanayaan inaan hormarino. Midda kaloo xigtana, runtii suuqaan muddo hore aan arkayna inay baahidan jirta, laakiin waxaan ku mashquulsanay dhanka ammaankaan ku mashquulsanayn. Laakiin maanta dhanka ammaanka markaan toosinay oo aan ammaanku noo hagaagsan yahay, waxaan gaarnay inaan gaarno dhanka horumarka haddana inaan u tallaabsano oo suuqyada ha ahaato, mataqaanaa goobaha MCH-yada, caafimaadka. Marka waxaa noo bilaabanaya howlahaas, howlaha caafimaadka iyo waxbarashada iyaa noo bilaabanaya. Hadda waxaan wadnaa adeega bulshada oo ah suuqiyaan wadnaa. Markaan suuqaan ka baxna, waxaa noo bilaabanaya adeegyadii kale oo caafimaadka noo bilaabanayo iyo waxbarashada inaan galno. Marka runtii waa arrin runtii muhiim ah. Waxaana leeyahay dadka shacabka ee runtii horena ugu ganacsan jiray.
Arrintana waxay qayb ka tahay dadaalo iyo qorshayaal la doonaya in dib loogu soo nooleeyo waxqabadkii iyo adeegyadii xarumaha danta guud ee ku yiilay degmooyinka iyo deegaanada magaalada Muqdisho, waxaana dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ka socda ololo ballaaran oo kuwaasi la mida oo la doonaya in dib loogu howlgeliyo xarumihii loogu adeegi jiray shacabka. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.